بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waxaynu maanta u joognaa inaynu soo xidhno ama aynu soo gebagabayno dowradii ka socotay masaajidka Jaamicu Alhudaa muddada labada wiig ahayd ama labada isbuuc. Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu mahadnaqayno inay inoogu soo dhammaatay guul. Maanta waxaynu joognaa gebagabadeedii, iyadoo in sha Allahu tacaala imtixaankii ardaydu ay galeen, ardaydii kaalmaha hore galayna la abaal marin doono. Ayaa waxaan doonayaa bal imtixaankii iyo howlihii socday dowladda inaan kelmad ku soo dhoweeyo shiikheenna, imaamkeenna, maamulaheenna, Sheekh Maxamed ibn Cabdilkariim xafidahu Allah, siduu kelmaddiisa inoogu yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu joognaa, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, khitaamkii ama gunaanadkii dowradii la magac baxday dowratu albinaa'i alcilmi, oo ah dowro aynu ku baranaynay seeska ama beeska hoose ee culuumta shareecada. Dowradaas oo Ilaahay mahaddii maanta aynu joogno xafladdii aynu ku waxa weeyaan soo khatimaynay ama aynu ku soo afmeeraynay. Dowradaas waxay noo socotay muddo 2 usbuuc ah. Usbuuca saddexaad waxa uu noqday ikhtibaaraadkii iyo muraajacaadkii ardayda loo soo muraajacinayey iyo imtixaankii ardaydu ay isu diyaarinayeen ay gelayeen iyo nataa'ijteedii iyo xafladda hadda aynu joogno. Dowradaas hadafkeeda ama yoolkeeda ama ujeeddadeedu waxay ahayd in ardayda iskuullada ay bartaan bees hoose oo culumta shareecada ah, oo ay faa'iidaystaan muddadaa fasaxa ay ku jiraan, muddo kooban ay qaataan toddoba maado oo kala duwan oo isugu jira xadiiskii nebiga sala allahu calayh waaalih wasaxbi wasalam iyo siiradii nebigeenna sala allahu calayh waaalih wasaxbi wasalam iyo cilmiga fiqiga iyo caqiidada iyo adkaartii qofku Ilaahay subxaana wa tacala uu ku caabudayey iyo aadaabta iyo dhaqanka suuban ee looga baahan yahay ardayda iyo qof kasta oo muslimaba. Waxaa la socotay oo wehelinaysay maado naxwaha ah, maadaama naxwuhu dee uu yahay barashada ama ku hadalka wanaagsan ee cilmiga af carabiga marka lagu hadlayo, waxaan u jeedaa luqadda af carabiga marka lagu hadlayo, uu yahay cilmi tasxiixiya, cilmu tasxiix oo carabka saxaya. Ardayda iskuulladuna runtii aad ay uga cawdaan. Markaa kolley maado kooban ayay qaateen oo maadada naxwaha ah. Bixamdillaah, Ilaahay mahaddiisa, mustafiidiinta ama cidda ka faa'iidaysatay dowradaas waxa ay ahaayeen arday runtii tiradoodu aad iyo aad ay u badan tahay, fadlan min Allahi tabaaraka wa tacaala wa nicmah. Sida ardaydu ay la socdaan, ardayda ka faa'iidaystay, yacni markii ugu horreysay waxaan ugu talagalnay 250 arday. Bugaagta lasoo daabacay iyo kutubta loo soo daabacay lagu talagalayna tiradaas ayay ahayd, oo weliba laga warwarayey oo laislahaa talo haddii tiradaas aanay wada iman sidee baa loo sii daabacaya? Laakiin alxamdu lilah, Xusni danni Ilahay subxana wa tacala lagu qabay ardaydaas inay cilmiga ka faa'iidaystaan oo ay ardaydii ka aflaxay insha Allahu tacala ay noqdaan, si fiican ay u soo camiraan, ayaa 250-ka kitaab markii hore loo daabacay. Waxa ay noqotay Ilaahay fadligiisa in cadadkii ardaydii laba jibaar ay ka bataan ardaydii lagu talagalay. Tirada kutubta la daabacay ee dowladu ay daabacday ee masjidku uu bixiyey waxa ay gaadhaysay 880 kitaab, oo weliba arday fara badan iyagu ay soo gateen oo iyagu ay soo iibsanayeen oo loo dirayey goobaha waxa weeyaan lagu iibiyo kutubtaas inay ka soo qaataan iyagu. Marka kuwa tiradooda ma sheegi karno, laakiin 880 kitaab ayaa baxay. Xagga ikhtibaarka ardayda imtixaanka u fadhiisatay, dad fara badan oo de iska faa'iidaysanaya ayaa jira, ama ardayda macaahidda ah oo maxad dhigta oo markii hore aan usii sheegnay imtixaanka inaanay gelaynin. Ardayda calaa kulli xaal gashay imtixaanka u fadhiisatay, tiro 800 oo arday ah ayaa u fadhiistay imtixaanka.
Oo waxa weeyaan darajadoodii ama yani warqadoodii aanu helnay oo ay noqoto in la saxo. Dowradaas runtii muddadaa kooban bay soconaysay oo 2 usbuuc ah. 2 usbuucna runtii waa wax lagu qaadan karo un beys hoose oo cilmiga shareecada ah. Ma aha yani cilmigii qofku inuu heer sare ka gaadhay ama inuu cilmiyo fara badan qofku uu helay, ee waa furay, waa miftaax. Waxaana loo baahan yahay ardayda Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga uu dhadhansiiyey, cilmiga shareecada oo isku jira qaar hara yani cilmi shareecada wax uga soo bartay iyo qaar hadda bilaabayba, inay dardaaranku inay sii wadaan cilmigaas oo runtii aanay daynin oo cilmiga shareecada ay bartaan, oo haddii xataa subaxii ay dhigtaan iskuullo, gelinka dambe iyo habeenba ay jiraan macaahid kala duwan oo fara badan oo lagu baran karo cilmiga shareecada oo qofkuu ka dhisi karo beyskiisii shareecada. Runtii waa dardaaran aan arkayo insha Allahu tacala inuu muhiim yahay. Sheekheennu insha Allahu tacaala isna uu kusoo dari doono, Sheekh Cuthmaan xafidahu llah. Ugu dambayn, shukrinaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu u shukrinaqaynaa gabagabada dowradan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fududeeyey dowradaasi inay qabsoonto, manhajkaas lagu baranayey iyo kutubta lagu dhiganayey diyaarinteeda Ilaahay subxana wa tacaala u sahlay, kutubta dhaqaalaha loo helay ee lagu daabacay ee ardaydu ay ku heleen 880kaas Allaha fududeeyey, ardaydaas intaa leg inay ka faa'iidaystaan Allaha sahlay subxaanahu wa tacaala. Muddada dowradaas ay socotay si wanaagsan oo qurux badan inay u dhammaato, ay u bilaabanto, haddana ay u dhammaato innagoo caafimaad qabna oo ku sugan guri guryaha Ilahay subxana wa tacaala ka mida. Dhammaan Ilahay baa subxana wa tacaala iskale fadliga iyo galladda iyo shukrinaqa. Lahu alxamdu washukru awala waakhiran wadaahiran wabaatinan, jala jalaaluhu wataqadas ismuhu wacadamatuh. Ilahay baa iskale fadligaas subxaanahu wa tacaala, cidna looma nisbeynayo bani aadam ah ugu horeyn. Qodobka labaad, marka laga imaado shukrinaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u shukrinaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dowladan, macallimiinta sharafta badan ee dowladaa dhigay, jazaahum Allahu khayran, Ilahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxaan kaloo u shukrinaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dowladda najaaxeeda iyo dhaqaalaha ku baxay, oo shirkadda Ilays, jazaha Allahu khayran, Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo waxay bixisay. Asheikh almuqri alcaalim aljaliil alfaqiih Cabdullahi bn Xusein Ala Ciisa xafidahu llah Asoomaali, Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu bixiyey ee dowladda uu ka qayb qaatay Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo, fii miisaani xasanaati Ilahay subxana wa tacala ka dhigo. Waa nin sheekho mashaayikhdeena Soomaalida ka mid ah, hase yeeshee hadda ku sugan bilaad ulkuweyt, laakiin waa nin mashaayikhda culamada Soomaaliyeed ka mid ah. Isna Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo. Guddida masjidka waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala iyaguna wixii kale ee ay bixiyeen ee barnaamijka iyaguna ay ka qayb qaateen, Ilahay subxana wa tacala iyagana ka abaalmariyo oo fii miisaani xasanaatihim Ilahay subxana wa tacaala u dhigo. Dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay iyo maamuladii iskuullada Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Cilmiga ardaydu ay barteenna Ilahay ka dhigo cilmi khaalis ah oo Ilaahay dartii ay u barteen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay yani ay ku aflixaan oo ay ku liibaanaan berri ka maalin Ilahay subxana wa tacaala ka dhigo. Macallimiintii jeedinaysay iyo maamulkii dowladda ishraafiyeyna niyadooda Ilaahay subxana wa tacaala uu hagaajiyo, ka dhigo niyo wanaagsan oo san, oo camalka ay qabteen camal fii miisaani alxasanaat u noqda, oo aakhiro ay ku liibaanaane mid ay ku hoogaan Ilahay inaanu ka dhigan aynu Ilaahay ka baryaynaa. Wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. اخواني واخواتي في الله، Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh inagu soo kulmiyey guri ka mida guryihiisa, oo guri ka mida guryaha Ilaahay inagu kulmiyey ayaa mahad iska leh, innaga oo maamuusayna cilmiga shariicada ee diinta Islaamka ku dhaqankeeda iyo kor u qaadisteeda iyo barashadeeda. Runtii waa maalmo dhallinyaradiinnan hablo iyo inamaba leh taariikhdiinna ku sawirmi doonta oo mustaqbalka aa xasuusan doontaan maalmihii qaaliga ahaa ee Jaamiculhudaa dowradii labada usbuuc ahayd aa baranayseen.
Iyo raadka ay ku yeelato noloshiinna, taasi baan rajaynayaa. Waana in badanta la arko oo arrimaha had iyo jeer cilmiga furaha u noqdaa xusuus dheer oo gaara bay qofka ku reebaan. Marka ugu horrayn waxaan la ilaawi karin inaynu u ducayno Ilaahayna khayr iyo wanaag inuu kaga abaaliyo, mid dhintiyo mid noolba aynu u weydiinno ciddii khayrkan faraha badan leh inoogu sabab noqotay, hadday tahay masaajidka aynu ku qabannay iyo dhismihiisa qaybihii kala duwanaa uu soo maray, hadday tahay cidda maal iyo gacan ku taageertay dowradan iyo hirgelisteeda oo kutubta tiradaa leh waxa weeyaan bixisay ee inoo fudaydisay, iyo hadday tahay maamulkii hawsha sidan inoogu soo diyaariyey, iyo hadday tahay macallimiintii waxa weeye muddada kooban waxbarashada qiimaha leh inoo soo gudbisay, iyo hadday tahay dalabada qiimaha badan leh ee inamyo hablaba waxa weeye ka qayb qaadanayay siday u baran lahaayeen diintooda qiimaha badan leh wax ka mid ah. Intaba waxaynu leenahay jazaakum allahu khayra aljaza, khayr iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga abaaliyo. Waxaan la ilaawi karin akhyaarta uu ugu horeeyo isku duwaheenna gobolka Togdheer, oo waxa weeye Sheekh Kayso, markaa isaguna mar kasta ina garab taagan oo runtii goobaha diinta markaa arrimahooda kor loogu qaadayo aan sinaba uga gaabin ee mar kastaba garab taagan, isagana iyo akhyaarta kale ee kala duwanba waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Duco kadib, waxyaabaha ay had iyo jeer dowraadku la dheeraad yihiin oo culuumta kale la dhigo ay kala dheer yihiin waxaa ka mid ah waa wakhti kooban iyo cilmi badan oo kala duduwan iyo culimo kala duduwan, oo hal mar baad odhanaysaa wakhti 2 wiig gudahooda toddoba shiikh baan wax ka qaatay ama intaasoo shiikh baan wax ka qaatay. Waa arrin aad iyo aad u muhim ah oo had iyo jeer dowrooyinku ay la dheer yihiin duruusaha kale la bixiyo. Waxaa laga yaabaa duruusaha kale inta sheekh kitaab bilaabo dee inuu keligii un wax kuu dhigo, laakiin dowrooyinka ama siminaarada sidan oo kale loo qabanayo intaasoo shiikhoo kala duwan iyo intaasoo culuumoodoo kala duwan iyo wakhtigii oo kooban ayaa la isku helayaa. Cilmi badan, wakhti kooban, culimo badan. Marka runtii waa arrin aad iyo aad muhiimaddiisa u leh. Waxaanan odhan karaa dhammaantiin intii halkan timi waa guulaysateen. Qof guul darraystay ma jiro, alxamdu lilah. Dhammaantiin waa guulaysateen, waayo cilmi baa barateen, imtixaan baa gasheen, haddaa u diyaar tihiin inaa hore u sii wadaan, hana caajisina oo cajsiga iyo wahsiga iska ilaaliya. Marka dhammaantiin waa guulaysateen. Haddaa aragtaan dalabatulcilmiga qayb gaar loo xusayo oo loo maamuusayo, macnaheedu ma aha inta kale inay ka wada sitaan, ma aha. Waxaa dhacdaa dadka qaar baa cilmiga aad aqoon ugu leh oo u fiican, laakiin saacadda imtixaanka laga yaabaa in wax ka yara si noqdaan, way dhici kartaa. Marka inta la soo xulo oo laga yaabo waxa ay kaga dheereeyeen saaxiibbadooda kale inay tahay buundooyin aad u daqiiq ah ama arrimo ijtihaad lagu kala rajaxay oo wax weyn oo miisaan badan aan ahayn, waynu u baarigaynaa, waynuna u ducaynaynaa.
Waxaynuna rabnaa inaynu nidhaahno halkaa ka sii socda, oo dadka had iyo jeer goobaha ku guulaysta wakhtiyo badan baa ma aqaan miyaan loo ducayne, haddii la doono lasii yaro eegaa. Waxaan leeyahay aynu u ducayno cidda halkaa laga xaadiriyo inamiyo hablaba, waynu baarigaynaa, Allah ha barakeeya baynu leenahay, horumar baynuna u rajaynaynaa iyo inay hore u socdaan. Inta aan la xaadirin ile dhammaanteen waynu guulaysannay, maadaamaynu cilmi iyo aqoon kororhsannay, imtixaankiina aynaan fulayaal noqone gallay oo ku dhiirannay. Waxa weeyaan waxa intay inagaga baxsatay waa wax yar ee waxaynu odhanaynaa ta dambeba, ta dambaynu u diyaargaroobaynaa inaynu innaguna qaadi doonno ee niyad jabyo idinku dhicin. Qofka halkan aan laga xaadirin ha niyad jabin. Waxa weeyaan maalmuhu waa badan yihiin, waanad guulaysatay ee ha werwerin, hore u soco baynu leenahay. Waxaan kaloo tilmaami lahaa dhallinyaroy, mustaqbalka iyo xaadirka wakhtiga la joogaba labadaba idinka iska leh. Dhallinyaronimadu waa wakhti qof kastaaba tamaniyo. Qofku intuu yar yahay, adigu carruur baa tahay haddaad tidhaahid, wuu ku dhibsanayaa. Iminka kuwaa yaryar haddaynu naano war carruur baa tahay daba durug, waa ku dhibsanayaa, fargaaruu kugu soo fiiqayaa. Beriga dambe wadaadkaasi beri buu iyasay oo waa ixaqiray buu odhanayaa, ilgaaruu kugu eegayaa. Marka ragga yaga waaweyn aanu dhallinyaronimada yaro dhaafnana ma jeclin inna lagu yahdo waa ka gudubteen, weli dhallinyaraannu isu qabnaa. Oo waxaad arkaysaa oday ma jecla niyo oday lahaane la qabso, macnaha waa kaa diidayaa uu moogta. Markaa dhallinyaronimadu waa cumriga qof kastaaba tamaniyayo, kii dhaafayna in la dhaafiyo ma oggola, oo maantaba dhallinyaraan ahay buu taagnaanaya. Ka yar na ma oggola in laga reebay, nin weyn baan ahay buu ku odhanayaa, laabtu garaacaya, hay reebin buu ku odhanaya. Markaa runtii wakhtigaasaa joogtaan dahabiga ah inamiyo hablaba oo qof kastaa tamaniyayo alla dhallinyaronimadii yaa ii soo celiya, qof kastaa tamaniyayo. Marka waxaynu leenahay ka faa'iidaysta wakhtigiinnii baad joogtaan, waayo waa awoodda qura ee laba taag darro u dhaxaysa. Marka dacfu dufuula iyo wa dacfu shaykhuukha labadaasay u dhaxaysaa. Cumrigaasaa dahabi ah, inamiyo hablaba ka faa'iidaysta, si yar yuu idinku dhaafi. Wax aakhiradiinna iyo adduunkiinna idin anfacaya ku dadaala. Runtii ma doonayo hadalka inaan idinku dheereeyo, ee waxaan idin leeyahay cilmiga aad barateen ku dhaqma. Marka koowaad idinku ku dhaqma, marka labaad ummadda u gudbiya, marka saddexaad kororhsada oo halkaa ka sii wada, oo cilmigu ma dhammaanayee furihii baa hesheene hore u socda. Ciddii idi bartayna u duceeya, abaal kale u gudi kari maysaane u duceeya. Cid kastoo idinku garab istaagtay, waalid iyo macallimiinba u duceeya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr iyo wanaag kaga abaaliyo, jannooyinkiisa ku galladaysto. Dhammaanteenba Alla jannooyinkiisa Jannatulfirdows ilaclaa haynagu mideeye. Waxa weeye u duceeya oo ducada raaciya, cilmigaasna ha ka gaabinine hore u socda, noloshiinnana ku dabaqa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Mar labaad waxaan cod dheer ku odhanayaa, ciddii halkaa laga xaadiriyo aan u ducayno, ducada aan raacinno. Ciddii halkaa laga xaadiriyo ducada aan raacinno, inta kalena ha niyad jabina ee hore u socda, oo waxa weeye Ilaahay khayr iyo wanaag dhammaanteen baa haynala kulmiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad leh, Ilaah halka iskugu keenay innagoo caafimaad qabna Laxaadkeenu inoo dhan yahay, caqligeenu iyo maskaxdeenu taam inoo tahay, aqalkii Ilaahay masaajidkaynu iskugu nimid, Ilaahaasaa mahad leh. Waxaa mahad labaad leh wixii soo abaabulay ee hawshan qiimaha iyo qaayaha leh ee axkaamta ah Ilaahay ku alhaamiyey ama qabtay inoo qabtay ayaa mahad leh. Uu ugu horeeyo sheekha yare barakaysan, Sheekh Maxamed. Anagu waxaan aaminsana khayr Ilaahay inoo soo diray inuu yahay, waayo masaajidkan Alhuda masaajidada kale wuxuu leeyahay ilaa maalintii la furay in khayr uu ka socdo iyo dafcado iyo axkaamtii iyo shareecadii iyo kutubtii kale fanni kasta ay tahay. Run ahaantii waxaa ku soo duxday aabbihii, sheekhnimadiisii baa ku soo duxday. Allaha barakeeyo isagii aabbihiiba. Waa khayr Ilaahay noo soo diray, ha loo duceeyo bismillaahi kariim. Waxaan kaloo farayaa qolyaha kale, masaajidada kalena inay kaga daydaan shirkan sharafta iyo qiimaha qaayaha leh. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley bay raggii horaa dhameeyey wixii waane iyo wacyi ahaaba. Ardadan iyo macallimiintaba Allaha barakeeyo. Waa waddadii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu diintuu fidin jiray, ujeeddadiisa waxay inay diintu caalamkao dhan gaadho. Marka waddadii bay hayaan macallinka weyn iyo ka yar iyo ka dhexeba. Waxaana leeyahay axkaamtan iyo shareecadan iyo safiina salaadku uu ka bilaabmayo ardada dadku waaweynba u baahan. Waxaan odhan lahaa macallimiinta dadka waaweyn loo furo, waayo nin weyn oo salaadiisii sixi kari waayey ama arkaanteedii ama shuruuddeedii oo qarsanaya oo isla haddaad maanta dala waxa lay baro ka xishoonaya oo ka qajilaya ayaa badan, inta qarsanaysaa badan. Waxaan leeyahay war salaadiina saxa oo arkaanteedii shuruudaheeda fuliya, oo waxbarashadu mid yar iyo mid weyn ma kala leeha, dhammaan waxa weeye waa wax inoo wada furan insha Allahu tacaala. Taana waxaan ku guwaabinayaa reer Burco inay u bartaan si fiican salaada, rag iyo dumarba ku celceliyaan, waayo waxa qura Ilaahay bay kaaga aqbalaya maalinta qiyaamaha su-aalaha lagu weydiinay ka mid tahay. Ilaahay salaadiina haynoo taam yeelo, Ilaahay wixii ina ka dhiman haynoo dhammaystiro insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalintaa wanaagsan maanta xajkii baa la marayaa ee barakada leh iyo saacadaha isku soo beegmay in Ilaahay intiina iyo inta kaleba ugu dambi dhaafo, ina ka aqbalo ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ka wasaarad ahaan annagu masaajidada iyo malcaamadaha wax walba oon la kala taaganay, khaas ahaan masaajidka aan aragno inuu wax qabanayo jaa-isooyin buu leeyahay iyo duco insha Allahu tacaala iyo barako u dheer xagga Ilaahay iyo bini aadamka oo Ilaahay fahansiiyo waxa loo akhriyayo ama inay bartaan oo si fiican u bartaan oo weeleeyaan. Marka insha Allahu tacaala ardadayna waxaan farayaa hambalyo hambalyo, Allah idin barakeeyo rag iyo dumarba insha Allah. Ka weeleeya oo cilmiga barta, oo cilmigu maaha ciyaar ciyaar ku dhammaan. Intaydan gaboobin, intaydan harab noqon, intaydan ciyaar iyo sahriyaal noqon, intaydan bukoon, jaanis baa haysataan ciyaarow, dhallinyaroy baan leeyahay. Walaa ciyaalka rag baa ka xanaaqaya. Waxaan ku salaamay wasaaradda diinta iyo awqaaftu wax kasta oo dee looga baahdo waa u diyaar maasha Allahu tacaala. Ilaahayna waa barkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkana waa inoo xidhay.